Soomaaliya waxa ay gashay wejiga cusub ee amniga iyo iskaashiga caalamiga ah kadib markii uu si rasmi ah u bilowday howlgalka AUSSOM, African Union Somalia Security Operation Mission, kaas oo bedelaya AMISOM iyo ATMIS oo muddo dheer ka howlgelayay dalka. Howlgalkan cusub wuxuu si qoto dheer ugu turjumayaa isbeddelka siyaasadeed iyo amni ee gobolka, gaar ahaan baahida loo qabo in Soomaaliya ay si buuxda ula wareegto amniga gudaha, iyadoo weli ay jiraan caqabado amni, dhaqaale iyo siyaasadeed oo weli taagan. AUSSOM waa howlgal ay hogaamineyso Midowga Afrika, balse waxa uu wax badan kaga duwan yahay kii ATMIS ee muddada dheer ka howlgelayay dalkan. Taageerada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayuu markaasi howlgalkan daarnaan doonaa si ay markaasi ugu madax banaanadaan ama markaasi ciidamada Soomaalidu ay u helaan madax banaani dhanka howlgalka ah. Sidoo kale howlgalkan waxa uu taageeri doonaa weerarada Al-Shabaab ee ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la adeegsanayo xeelado cusub oo xogo ku saleysan iyo howlgallo isdaba joog ah oo ay la sameyn doonaan ciidamada Soomaalida. Xoojinta maamulka iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab ayuu sidoo kale howlgalkan qodobadiisu uu ka mid noqon doonaa, si markaasi meelaha Al-Shabaab uga baxeen loo helo miisaaniyad iyo sidoo kale ciidamo markaasi ku sugnaado. Haddii ATMIS ay ahayd howlgal xilli guurguur ah, waxaa la qorsheeyey in ciidamada Afrika laga saaro Soomaaliya. AUSSOM waa howlgal dhinaca istaraatiijiyadda wax badan ka bedeli doona, waxaana markaasi ciidan ahaan uu aada ugu yaryahay kii ATMIS ee ugu dambeeyey ee dalka ka howlgelayay. Waxaa sidoo kale la bedelay habka maaliyadeed iyo xiriirka siyaasadeed ee howlgalka AUSSOM. Waxaa si toos ah u taageeri doona Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo dowladaha gaarka ah sida UK, Qatar iyo Turkiga, halka sidoo kale la filayo in Mareykanku si toos ah u geli doono dhinaca farsamada iyo sirdoonka oo uu ka saacidi doono ciidamada Soomaalida. Howlgalka cusub ee AUSSOM ee ka bilowday Soomaaliya bishan horaanteedii ayaa la filayaa in markaasi uu wax badan kaga badanlaado kii ATMIS ee muddada dheer dalkan ka jiray oo ay ku howlgelayeen ciidamada Midowga Afrika. Sidoo kale ciidamo cusub ayaa la filayaa in howlgalkan ay qayb ka noqdaan, iyadoona markaasi ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ay si toos ah ula howlgali doonaan ciidamada Soomaalida ee howlgallada ka wada gobolada dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.